Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha fadhiya. Anoo waqtigu ugu yar yahay, waxaan ku salaamayaa qof kasta oo protocolka ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Marka sharaf gooni annaga noo tahay in isbitaalkii privateka ugu horreeyey uu la yimaado waxa loo yaqaano initiativekan ama hal abuurkan, oo ah in badan oo ka mid ah waxaa kharash la geliyaa CT scan, MRI, waxyaaba fara badanaa la keenaa, laakiin waxyaaba yar yar oo aasaasi ah IPC ay u baahan tahay oo aan badnayn, oo laga yaabo 10,000 ama 20,000 ka yar, xarunta caafimaadka oo dhan badqabkeedii 100% uu ku noqon karo, in macnaha la maalgelinin. Marka waxay tusaysaa xoogaha negligence xoogan inuu ka jiro meelaha kale ama faham dari inay jirto. Waxaa jirto, tusaale ahaan, markii hadda environmental cleaninga la joogo, waxaa jira kuwa inspectionka loo isticmaalo, waxaa jirto UV light oo loogu talagalay xarumaha caafimaadka, oo loogu talagalay waxa la yidhaahdo infectionada in looga hortago, lagu dilo ayaa jirto. Waste management, segregation, wixii waxyaabo yar yar oo macnaha marka la fiiriyana outputka oo isbitaalka qurxinayo, shaqadiisa qurxinayo ayaa jirto. Marka mana culeys badanna ma laha. Waxa ugu badan keenayo oo leeyahay waxyaabaha laga cabanayo oo healthcare associated infection ay jiro, caqabadaha ugu badan mar waliba la address garayo oo kor loo qaado, loo sheego, waxay ka timaadaa wax la yidhaahdo IPC oo aan la isticmaalnay ka timaadaa. Daraasadaha la sameeyey waxay sheegayaan IPC haddii la interventionkeedi haddii la isticmaalo, 35% ilaa 75% waxay hoos u dhigtaa wax la yidhahdo healthcare associated infection. Waa keliya IPC, dhaqaalo badan kuma baxayso, qarashkeedu waa yaryahay. Keliya waxa ugu yar oo la heli karo oo saabuun iyo biyo u baahan oo la yidhahdo hand washinga la yidhaahdo, keligeeda waxay hoos dhigtaa 40% infection prevention control xarunta caafimaadka hoos dhigtaa. Haddaad isbitaal tagtid oo booqotidna, 90% ma lahan wax la yidhaahdo hand sanitation station ma laha macnaha. Marka culeysyo badan aa jiro. Marka culeysaadkaas ayaa marka waxaa loo baahan yahay inaan anagana qayb ka noqono oo isbitaalaadka initiative-ka ayagana annaga aan garab ku siino wixii suuragala, wixii aan documenti aan haysano. Hadda waxaa noo yaallo guideline oo waddanka uu leeyahay. Waa markii ugu horreysay ee la sameeyo waddanka guideline uu leeyahay. Xataa xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ma jirin. Guidelinekaasi waa diyaarsan yahay. Wasiir Cali Xaaji aa waqti badan geliyey. Guidelinekaasi hadda waa la validate gareeyey, waa la saxiixay. Marka waxaa noo dhiman keliya disseminationkiisa noo dhiman. Marka inaan xarumihii caafimaadka aan u geyno, aan dhahno guidelinekani ha la raaco, ciddii raaci weysan hadhowdii aan dhahno.